Dheeraad ictiraaf la sugi jiray oon weli la soo helin, Jamaal bayn ka sugaynaa.
Musharaxiinta Jamaal Aadan Diiriye oo u tartamaya Golaha Wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo isna u tartamaya Golaha Deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa taageerayaashooda waxay kala qayb galeen ololaha ay ku muujinayaan taageerada ay la garab taagan yihiin labadan musharax. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cali Feyr oo ka mid ah bahda dhaqanka, xoghayaha wacyigelinta ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, xoghayaha arrimaha siyaasadda ee isla xisbigaasi Wadani iyo qaar ka mid ah taageerayaasha labadani musharax.
Waxaa inoo ballana maalinta codka inaynu dhammaanteen aynu kallahno oo aynu u kallahno goobaha codka. Qof waliba waa inuu sanduuqa salaada hore is hortaago, kiyo kaarkiisana ku sita gacanta, kiyo ku sita jeebadda maantuu ku hayaa, laakiin subaxaa gacantuu ku sitaa. Waxaynu calaamadsanaynaa waxa weeyaan xildhibaanka golaha wakiilada oo calaamadiisu tahay waa wanka weeye, wankuna waa wankeennii. Waa xildhibaanka golaha deegaanka Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo ah isagana calaamadiisa aa haysaan waa 310, 310. Qof waliba wuxuu sii qaadanayaa waxa weeye waa labada calaamadood.
Insha Allah waxa weeye laba xildhibaan oo idiin shaqayn doona oo aan idiga shaqaysan doonin. Waa laba xildhibaan oo inamadiinnii ah, waa dad idila jooga, waa dad idila joogi doona, waa dad baahiyiinna waxay kari karaan idiin qaban doona, dowladda jirtana la xisaabtami doona. Waxaannu idiga codsanaynaa in aydan ka wahsan oo idin fartiinna guusha ku dhalisaan.
Waxaan idinka codsanaynaa oo farriinta aanu diraynaa ay tahay inaad siisaan codka si mug iyo miisaan leh labada xildhibaan ee aa u soo dadaasheen ee u soo diyaargarowdeen. Waxaa la gelayaa kayuu dheer maalintaa, wakhtigu wuu adkaanayaa, bacad bay noqonaysaa, kulayl bay noqonaysaa. Waxaa la doonaya inaad soo kallahdaan.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa labadan xildhibaan sidaa sharafta leh ugu soo baxdeen inaad fartiinnana u siisaan. Xildhibaan Jamaal astaantiisu waa wanka, Ismaaciil waa 310. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaynu noqon doonaa ama ay noqon doonaan xildhibaanadu labada xildhibaan ee ugu codka badan leh gobolka Maroodi Jeex.
U hiilinaynaa aynu labada xildhibaan ugu soo xullay inay dadkooda u hiiliyaan, inay diintooda u hiiliyaan, inay ummaddooda u hiiliyaan oo ilaaliyaan markaa xuquuqdooda, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ta markaa waxa weeyaan markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku taageeraynaa ma aha si kale ee waxaynu ku taageeraynaa inay dalka wax ka beddelaan, inay ummadda hantida ummadda ay waxa weeyaan markaa wax ka qabtaan ee lumaysa.
Waa layna tuhmayaa tirada ugu faraha badan ee Maroodi Jeex. Aad iyo aadna waa umahadsantiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta Jamaal Aadan Diiriye iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ballan iyo dardaaran baynu ku kala tegaynaa. Dardaaran baana siiseen, waxay hablaheena qiimaha badan ina guddoonsiiyeen. Wixii ugu qiimaha badnaa in la isguddoonsiiyo kitaabkaas ah. Waxaad maqli jirteen dhaarta u harsan. Maanta annagu sidaasaanu ku dhaarannay, waayo intaasoo coda ma filaya inaynu dhacayno. Maanta laga bilaabo kelmaddii la odhan dhaarta u harsan, inagu waynu dhaarannay. Dhaari inooma harsana. Waayo maanta waa la kala baxay, codkeenna iyo cududeennaba waa aragtaan. Waxaa inoo hadhay 31-ka May oo codkiiyo cududdaba aynu ku hubsanno.
Dhammaan mudane iyo marwaba waa mahadsantihiin sidaa nooga soo qayb gasheen. Markaa halkaana saartaan waxaad naga filanaysaan waa waxqabad iyo wixii aa halkaa noo geyseen inaannu qabanno. Maalintay noogu xigtaa waxa weeye maalintii 31-ka Mey ee codka loo dareerayey. Maalintaa waa in habeennimadkeeda loo diyaar garoobaa sidii aynu kuyuyada u geli lahayn ee aynu 8da subaxnimoba u soo bixi lahayn ee aynu bannaanka u taagnaan lahayn.
Nagiib Geysa, MMTV, Hargeysa.